Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo warbixinta ku saabsan munaasabadii maanta ka dhacday markabka Turkiga ay lahaayeen dushiisa ee soo istaagay dekedda Muqdisho ee uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan marka warbaahinta mucaaradku si ayay uga hadashay, midda muxaafadka si ayay uga hadashay, dowladda Soomaaliyana si gooni ayay uga hadashay. Waasasee sida saxda ah afartaas baa rabaa inaan isku kaa dul saaro. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada ii reeb, inaana soo raacdo oo share garaysane aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ay qoreen warbaahinta muxaafidka ee Soomaalida ah. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay warbaahinta muxaafidka waxay adeegsanayseen sawiradan oo dusha laga qaaday maalmihii ugu dambeeyey, waxayna ku sheegeen inay tahay inuu yahay markab dagaal oo dabcan ciidamada Turkigu ay leeyihiin, qaybna ka ah horudhaca heshiiska dhaqangelinta heshiiska difaaca iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya ee Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay galeen. Madaxweynaha ayay ku sheegeen munaasabadaas inuu tagi doono, dhaqangelinta heshiiskaasina uu saxiixi doono. Dabcan mas-uuliyiin Turki ahna inay kasoo qayb gali doonaan, samayn doonaanna indhe indheen sidii maaragtay howlahaas looga shaqayn lahaa ay usii socon lahayd ayay warbaahinta muxaafadka Soomaalida ah ayay ku sheegeen. Warbaahinta mucaaradka iyagu waxa ay soo xiganayaan sawirkan markabkan oo Jabuuti soo istaagay, waxayna ku sheegeen in dowladda Turkigu iyo Jabaan ay u dabaaldegayaan xiriirkoodii boqol iyo dhowr jirsaday ee labada dal ka dhexeeya ee arrimaha diblomaasiyadda iyo isdhaafsiga dhaqaalaha ama farsamada aqoonta iyo wax kasta oo dabcan laba dowladood ka dhexayn kara, maadaama dowlado qadiima oo adduunkana taariikh kule ay yihiin, maaragtay dhaqaalaha adduunkana meel sare ay ka joogaan, xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Waxay u dabaaldegayaanay leeyihiin xiriirkaas wanaagsan labada dal. Markabkan ayaana tegi doona ilaa iyo 12 dal in ka badan, wuxuuna kusoo dul wareegi doonaa isoo labada calan Turkiga iyo Jabaan sida. Sidaas daraaddeed marka waxay soo xiganayaan iyagu. Midda saddexaad ee arrinkan waa muhiim inaa fahantaan rajeynaya. Dowladda Soomaaliya ee federaalka waxa uu hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha khudbadiisii oo isku dhex jirta waxa uu marka hore ku sheegay arrinkan markabkan inuu halkan soo gaaro inay qayb ka tahay dadaaladii xiriirka heshiiska labada dowladood, howlo badan oo laga soo shaqeeyeen inay qayb ka mida tahay oona dhici lahayn haddaan heshiisyadaas dhici lahayn sida hadalkiisa ahaa. Wuxuuse u booday inuu u mahadceliyo saraakiisha ama kabtanadii soo waday ee halkan keenay. Meeshaa marka ay marayso madaxweynuhu wuu booday, wuxuu u booday maanta waa maalin weyn, waa 23-ka Abril, dadka Turkida ayaan la qaybsanaynaa farxadda maalinka madax banaanida dalka Turkiga ama Jamhuuriyadda Turkiga iyo caruurta Turkiga. Adduunka iyo Soomaalidana waa u tahu dhexgeliyey. Sidoo kale wuxuu u booday munaasabadii sanadkii hore ee loogu dabaaldegay Mustafa Kamaaludiin Ataturk ee dalkaas Turkiga jamhuuriyaddeeda soo dhisay. Meeshaa markay maraysa siyaasiyiintii dadka ka aragtida duwan ayay khudbadiisii u booday. Hadalkiisa marka hore aan dhegeysana marka madaxweynaha.
Maanta waa maalin kale oo weyn. Waxaan hambalyaynaynaa shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan reer Turkiya oo ah maalintii xorriyaddooda, maalintii maxaanku dhaha sharaftooda iyo karaamadooda ay la soo noqdeen, sida hadda halkana looga sheegay, taariikhdan aan ku ogeyn. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta carruurta Turkiya, dabcan waana maalinta carruurta Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. Mudane Mustafa Kamaal Ataturki oo ah aabbihii Jamhuuriyadda Turkiya, waxay ahayd fikir uu keenay socdayna oo dhaqan galay. Waxa uu keenay Jamhuuriyadda Turkiya uu keenay, waana dhaqan gashay, waa taa 100-ka sane u dabaaldegaysay sanadkii.
Halkaa marka ay marayso Villa Soomaaliya videoga iyo qoraalka ay daabacday laba farqiyo weyna u dhexeeya. Qoraalka ay daabacday Villa Soomaaliya waxaa lagu taagtaagsaday arrinkan inay qayb ka tahay heshiiska, inay daaran tahay heshiiska, inay hordhaco tahay heshiiska, in laga shaqeynayo ulajeedadan heshiiska inay tahay ayaa lagu qoray qoraalka iyo sawirada lagu maaragtay daabacay bogga Villa Soomaaliya. Sidoo kale videoga madaxweynaha waxaa muhiimadda lagu saaray keliya munaasabadda Sanad guurada 23-ka Abril ee dowladda Turkiga u dabaaldegaysa midnimada ama madax banaanideeda iyo caruurta iyo sidoo kale waxyaabihii la halmaala gadaalan kaaga sheegi doonaa. Videoga markaa aragto iyo ma aragtay sawirada markaa aragto, kuma xusna wax ku saabsan heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale mas-uul weyn oo Turkiga ka socda kama soo qeybgelin. Sidoo kaleeto heshiiska Turkidu siday u saxiixaan ama dowladuhu u saxiixaan looma saxiixin, laakiin madaxweynuhu wuxuu saxiixay buugga munaasabadaha oo dabcan ah buug ay saxiixaan madaxdu markay kasoo qayb galaan munaasabad ay dowladi leedahay, sida annaga munaasabadaheenu ay u saxiixaan. Waana buug caadi ah oo hab qoraal ah oo ma ahan buug malaf siyaasadeed oo ay laba dowladood isweydaarsanayaan. Sidoo kale calanka meesha waa lasoo dhigay. Wax astaan ah oo halku dhig ah oo labada dowladood Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskooda ka hadlaya kama muuqdaan videoga iyo muuqaalada toona. Waa tahay, isku soo wada duub, qaybta ugu dambeysa ee hadalkeyga ama qaybta afaraad ee hadalkeyga waxaan diiradda ku saarayaa baaritaankeyga iyo xogihii aniga aan soo aruurisay shakhsiga. 23-ka Abriil Turkigu wuxuu u dabaaldegayaa dabcan maalinta madax banaanida iyo caruurta dalka Turkiga. Sidoo kale wuxuu u dabaaldegayaa aasaaska iyo dhismaha baarlamaanka dalka Turkiga oo 104 jirsaday. Turkiga waxaa ka socda magaalooyinkiisa kala duwan, dowladda Turkiga dalalka ay saaxiibka la tahay magaalooyinkooda kala duwan waxaa ka socda munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegaya maalinka madax banaanida ee dalka Turkiga, maaragtay ay u tahay maalin aad iyo aad u muhiima oo dadka Turkida ku weyn iyo inay yeeshaan baarlamaanba. Munaasabadaasaa ka mid ah dabcan ururkaas ama qolada soo qaban qaabisa magacooda ma aqaano, waa xafladeynaya dalka Turkiga, maalin weynay u tahay 23-ka Abriil. Dabcan waa maalin agtooda ku weyn, maalinta maaragtay madax banaanida iyo caruur dalka Turkiga. Kaasina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo isagana munaasabadaas caruurta iyo maalinta gobonimada ama madax banaanida u dabaaldegaya. Kooxdaasna waa mid ka mid a dabcan kooxihii soo abaabulay munaasabadaas baarlamaanka dalka Turkiga dhismihiisa 23-ka Abriil loogu dabaaldegayo. Waxaa leeyahay marka labada dhinac ee warbaahinta Soomaalida ay jahwareerin badan ay dadka ku sameeyeen, dowladda Soomaaliyana laba arrimood aan isgelin ayay isgelisay. Laakiin isku soo wada duub, Turkigu mar walba imaan lahaa dalkeenna, markabna wuu la imaan lahaa, wuuna ku dabaaldegi karaa, wax saa u weyn maaha. Laakiin heshiis arrimaha noocaas oo kaleeta markuu yahay, wasiir iyo ra-iisul wasaare ayaa matali kara iyo madaxweyne dowladda Turkiga. Soomaaliyana sidaas oo kaleeto. Waxaan aad iyo aad uga xumahay munaasabad heerkaas ah oo dalkaaga lagu qabanayo oo aad u diri kartid wasiir, mudan madaxweyne, in adiga iyo wasiirka arrimaha dibadda aad tagtaan. Soomaaliya inay jabtay kuu sheegaysaa. Jabka ugu weyn ina soo gaaran waxaa ka mid ah in munaasabadda dalka Turkiga la dhexgeliyo wax aanan shaqo ku lahayn. Iyadana waxaa umalaynayaa la taliyayaasha Soomaaliya ee u qaabilsan madaxtooyada inay madaxda jarka sii ridayaan, walow madaxweynuhu waa xaqu leeyahay inuu ka qayb galo, dowlad fiican ay tahay, laakiin in laisdhexgeliya ma ahayn. Aad uga xumahay, waan idin salaamayaa.